Madaxweynaha Somaliland ayaa digreeto uu soo saaray waxaa xilka looga qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, iyadoo sidoo kalena qaar kalena la kala bedelay. Waryaheena Maxamed Faarax Comaadi ayaa faahfaahinta warkaas noo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo digreeto uu soo saaray waxa uu magacaabis, xilka qaadis iyo isbeddel ku sameeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa xukuumaddiisa. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa lagu sheegay: markuu arkay madaxweynaha Somaliland qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagooyinka wasaaradaha iyo guddoomiyaasha gobollada, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalka loo magacaabay, waxa uu go'aansaday ayaa digreetadan lagu sheegay in mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, wasiirkii hore ee duulista hawada, uu noqdo wasiirka warfaafinta ee cusub, in mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirkii hore ee warfaafinta, uu noqdo wasiirka xanaanada xoolaha, in mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax, wasiirkii xanaanada xoolaha, uu noqdo wasiirka duulista hawada, in mudane Muuse Qaasim Cumar, wasiirkii ganacsigu, uu ahaado xilsuge, in mudane Yaasiin Maxamed Shide, guddoomiyihii gobolka Sool ee hore, uu noqdo xilsuge, in mudane Xuseen Aadan Cige, afhayeenkii madaxtooyadu, uu ahaado wasiirka ganacsiga, in mudane Mawliid Maxamuud Ibraahim, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xidhiidhka golayaasha, xilka laga qaado, in mudane Cabdilaahi Maxamed Carey, maareeyihii madbacadda qaranka, xilka laga qaaday, in mudane Siciid Cabdi Maxamuud, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda duulista, uu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, in mudane Kaysar Cabdilaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ganacsiga, uu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, in mudane Cabdi Yuusuf Cabdiwadaad, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorshaynta, uu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, in mudane Naasir Ayjeex Jaamac uu noqdo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, in mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga, uu noqdo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, in mudane Axmed Nuur Faahiye wasiiru dowlaha, in mudane Axmed Nuur Faahiye, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda waxbarashada, uu noqdo wasiiru dowlaha wasaaradda duulista, in mudane Xamse Maxamed Cabdi uu noqdo guddoomiyaha gobolka Gabiley, in mudane Mustafe Cabdi Ciise Shiine, guddoomiyihii gobolka Gabiley, uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool, in mudane Cabdiraxmaan Aw Cilmi Faahiye Shamax uu noqdo afhayeenka madaxtooyada Somaliland, in mudane Siciid Saalax Shire uu noqdo maareeyaha madbacadda qaranka. Digreetadan ayaa waxaa ku saxeexan afhayeenkii madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.